Naag waa iga kor martay, ama naagan wasi aqaana, ama naagan saan kala kici aqaana. Haddaa aragtid, wallaahi oo bilaahi tala waa khaniis. Caddeenna aniga asaa iigu filan.
Iyo musqusha waa ku khasbahayay iyo qubayska. Hadday nolol jirto horta waxbaan idiin sheegayaa. Midda kale, naagtii aniga meherka xalaasha iga diiday ee tiri ila noolow, ma hadli kartaa horta? Afay ku hadasho ma leedahay?
Qiyaamihii oo caadiya baa ka dhacay social mediaha. Tanoo kale lama arag, lamana maqal, lagamana sheekayn. Weligay adduunka intaan jiray ma maqal, mana arkin, la iigamana sheekayn. Sheeko iyo shaahid tanoo kale weligay kuma maqal. Dadka waxaan la yaabanahay isku diraya laba qof oo Ilaahay isu xalaaleeyey markii hore. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badanow, soo dhowaada. Aad baan uga argagaxsanahay barnaamijkan aan rabo inaan ka hadlo. Marka koowaad, Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Laygta inoo saara, subscribe-na saara, nabigana ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Xilli salaad hadday ku tahayna soo tuko. Waayahay, arrintan aan ka hadlayaa ma aha arrin aan ka hadli jiray, manaba aha arrin laga hadli karaba ma aha. Markaan dhinac walba ka fiiriyey, tanoo kale waa dhabanahays, dhabanahays iyo amankaag iyo layaab weeye. Wax qof bini aadanihii uu dhegaysan karo oo u dulqaadan karo oo ku qanci karo maaha. Labadaa qofna ma ahan iyaga keliya waxaa hawshaan wadaa, dad kale ayaa isku gubaya qaab qabiilaysan iyo qaab wax ay tahay aanan garanayn baa loo wadaa. Laakiin waxaan aaminsanahay iyagaa isu dhan. Ilaahay ubad buu kala siiyey, waxanina waa dhito, waa wax u oolaan doona oo kayd u noqon doona, ayna arki doonaan mustaqbalka. Bal yaanan hadalka idinku badine, daawada.
Weye waa naagtii tiri maxaa isticmaashaa, wadaad baa tahaye, intaa rabtaa isaarnaanaysaaye. Ninkan imanku labadii nin hore isoo martay, labada ninba diiq bay ahaayeen bay tir diiq saasay biyaha igu daadinayeen.
Lagu yaqaana nimanka Mareexaan baa lagu yaqaanaa nimanka Mareexaan.
Ma fahamtay adeer? Iga deg naagtan kaga, iga deg naagtan kaga yersiiyey, waa daalay, waxay iga daba ordaysa adeer.
Inaade waa fahmayna.
Ayadaa keentay, ayadaa keentay gogasha in laga hadlo. Ma fahamtay? Wallaahi, wallaahi, Wallaahi bilaahi tallaahi inaana been sheegaynin.
Ku soco.
Shaashada garaaca.
Hal sanaan qabay, halkaa sano 6 bilood ayada nadaafadeeda iyo gurigeeda nadaafadeedan ku mashquulsanaa.
Raaxa u timid ma waxa u timid nadaafadda?
Dayactir baan u imid, dayactir, dayactir. Ma fahamtay?
Toosa.
Adeer.
Laa bilaa shaqa.
Adeer dee nin Laandheerahan ahay, meel aan nuurayn ma joogi kara anigu.
Intaasaa kugu filan.
Ma fahamtay?
Aad iyo aad min madaxa taa kooga aniga si toosa.
Marka maadaama ay sameey 6 bilood dayactir baan ku jiray, ayadan dayactirhayay jirkeeda iyo waxaan dayactirayay iyo labiskeeda.
Bismillah.
Toos xitaa waa og waxa weeye ayadaa sheegt afka ka sheegtayba raaxada si fiican uma taqaana xitaa. Sheergareeya barnaamijka hala sheergareeyo.
Saskayga wey.
Naag waa iga kor martay, ama naagan wasi aqaana, ama naagan saan kala kici aqaana. Haddaa aragtid, wallaahi oo bilaahi tala waa khaniis. Caddeenna aniga asaa iigu filan. Adeer macaane, waxaan kugu nacay, fiiri, naagtiyaa waa diidaysa ninkeeda inay la raaxaysto 4 la saac yeetaa naagta diidayso, laakiin markuu bir xun yahay oo qurunaya intaas la eg yaa ku rabo. Hal sana aniga fartaada imaada saar maalintaa uur yeeshta ilaa hadda ka horna waa ogeedsaa kuu cadaabaya because of yaa biriqaaga xun oo qurunkaa rabay iyo baktigaaga iyo fashinkaaga iyo nacaladaada iyo qurunkaaga. Nacalatullaahi caleyk. Wax ceeboobay oo adduun iyo aakhira ku ceeboobay oo baktiya oon Ilaahay aqoon. Waan dukadaa, masaajidaan ku jira. Aawa ninka masaajid ku jira Soomaaliya? Aawa ninka masaajidka ku jira? Meeya maanta? Ninka waa soo sinaysta dhahayo, waa soo tunta dhahayo, gabaraan la soo tunta leeyahay, ilmihiisa saas u galaayo, ilmo oo la soo noolaayo wax ka sheegaayo, saqajaan saqajaan dhalay oo dulli ah weeyaan. Ma garat? Soo marka adeer macaane, waxaa u baahan tahay nasasho, waxaa u baahan tahay quraan, waxaa u baahan tahay
Ku dhaartay Ilaahaygii Maxamed sameeyaan ku dhaartay, sariirta markay ila soo fuulayso gabadhaasi anaa cadiga Iyo musqushuba ku qasbahay iyo qubayska. Hadday nolol jirto horta waxbaan idiin sheegayaa.
Ku soco.
Midda kale, naagtii aniga meherka xalaasha iga diiday ee tiri ila noolow, ma hadli kartaa horta? Afay ku hadasho ma leeda? Naag Etoobiyaan iyo Jamaykaan iyo qashin iyo Turki iyo Swedish usu u kala duwanayn ma hadli kartaa? Agtayda ma ka hadli kartaa wey su-aashu. Ilaahaygi Maxamed samee.
Garaaba ahay naag iyo baafdhaha xeetaa waxaas qalad waaye. Wuxuu rabuu samayn karaa, wuxuu rabuu samayn karaa ninkaan mugta naagtuu rabuu guursan karaa, meeshuu rabuu kusoo, laakiin public in aniga laigu soo caynayo ma ogi miyaasi oo ani dib iigu soo noqonay waxay caydiis.
Hadda masaa ku caayba ma ku caayan be.
Asaga tiisa asaas caaye naa naga tag handicap yahay asaas caaye caydiis. Ayada xataa saasa u caay waa gumaystaan oo naaya WhatsAppka kuu gumaysanaya, you know, waa kuu gumaysanaya WhatsAppkan ayaa aniga ayaad aheeday eygeyga aheed ugu fiican eeyash aabaha Adiga isaga
Igu soo cayna isla markaa xalay commentigeyga inaad daawanaysin kala ma aqaano. Asaa maxaa la dhahay meesha kusoo qoray?
Maanaa ii qaadanaysa beri meeta kula handicap.
Wallahi maya, waxaan ka yaabanahay saa macnaha qaabka hadloo sidno ma fahan.
Maya abbaay, wallahi billahi waxaan ka wadaa xabiibti.
Shaashada xoog u garaaca, shaashada waa eber.
Hadda hal midaa leedahay, dhegeysa, aniga dhuqdhuqdiisa hadalkiisa uma baahnay. Waxaa leedahay dib dambe Malyuun erey xaggeeda haddaa ka hadashid, is up to you ay ku tiri dheh, is up to you.
Aas ani ma dhihi karin adeer, hadhow nin naag isqabi jiray war u kala geysiyaa lay dhihine.
Maxaa in adeerkaa waa adoo in adeerkaa yahay waa isla hadashiin, maxaa dhacay, maxaa dhihi weysay?
Ma waa in adeer hadda wallahi ila hadlaa, wax yar ka hor ila hadlaa, way soo wacaa, waa ila hadlaa, waa in adeerkay aniga inaa isqabtaan oo nolol haysataan oo isla noolaataan waa jeclaa, laakiin asaga aniga waa u sheegay xalay aan waxaan waani kara waaniyey, Malyuun magaceeda iska dhaaf.
Wuxuu xal sameeyey hadda asaga mala saxneed abaa?
See igu calaacalaysa mujadiin haddana soo isku atriisha isaga dhigayso dadka isku tusinayso.
Saa kala sheekeysatay social media markuu aragay.
Yaa wacaayo qofkaa ma eglanba.
Shaashada xoog u garaac.
Waxaan ka wadaa abbaay macanta wuxuu xalay sameeyey qolkaygu ku sameeyey, wallahi ani xataa waxaan ku idhi mimaqla Malyuune.
Ah baayo.
Aniga xataa u sheega bo waxaas dambeeya dhicinaan dhahay gabadhaas gabar walaasheen oo dumaashadiin waa naag maanta ma ahan intaa soo guursatay oo ilmo isku dhin oo kala tagteen ma ahan era gabadhaan sharafay agteena ka mudan tahay, cadow badanay leedahay, xaasid badanay leedahay, waa og tahay, adigana sidoo kale waa leedahay.
Waa soo qabanaa waxay dhis.
Tolkaaga maanta waad kala dhimateen, qof Mareexaan oo isku wanaagsan yihiin ma jirto, ma fahan?
Ya tolkiisa way kala dhinteen, qof Mareexaan isku wanaagsan ma jirto. Yaa sameeyey? I did, anaa sameeyey inaad Mareexaan isku wanaagsanaanina. Naag Hawiyaa ahay, naag Abgaal Cismaanaan ahay adeer macaane. Aniga ayaa kugu kalifay inaad Mareexaan aadan isla hadlina. Mareexaan iska daaye, dad waxaa jira aan rabin hadda inaan sheego oo aniga dartay aad uga go'day. Ma rabo magacooda inaan sheega, laakiin Mareexaan waaba wax kaleetay meel fogey. Anaa ka dambeeyey laandheernimo, laandheernimo. Xoolahaagana waan cunayay, lacagtaadana waan cunayay, adigana waan ku bahdilayay, waxaan doonana waan kaa samaysanayay, reerkaagana waa ii caynaysa. Kawarasan kaa jaray, maxaa samayn kartaa? Reerkaagana waan kaa jaray.
Waxaan ku dhahay walaalo macaanow, intay aska aaminsanaan kartid afkaaga iska reeba, gabadhaana ma kala go'aysaan, cunugaas cadow qurux badan idin dhex yaallaan ku yidhi.
Maya, hadda saaka markaa la hadashay wixii xalay dhac social media markuu aragay qaabkeeda sax may la aheeda mase wuu ka shalaynaya?
Maya wallahi waxaas ma igala hadlin, wuxuu igala hadlaayay naag qolkaaga intay tiri ku dhahaysay way ku caynayeen oo been ka sheegaysa.
Maya, gabayga nin fiiri markuu hadlay naag saasa maxay hebelow hebelow anaa ku qaldamiya. Gabayga waa la sheegaya, dadka dhanaa sheegaya gabayga.
Alla been badana asaas aaday, laakiin qof hadduu dhaho single mata waa dhahaa single ahaan dhaane magaceeda dambana ma liga maqlayo. Xalay ii sheeg wuxuu mar dambe qadaba balan.
Yaa dhaho fiiri, yaa dhaho fiiri, marriage ah dheh, yaa dhaho isqor badanaa single mata haddii la dhaho yaa dhahay cid dhahda male, ninkaan isagaa la soo niikiyey, hala niikiyo.
Markuu saarnaa hilka case kahor anaa la hadlay, wuu joojiyey, waa arkaysay qolka markuu saarnaa qolkaas muu ku soo qaadan, xataa badaa hoos usoo qoraa milyan ma furto, umuu jawaabin, anaa siiyey. Waxaan baa qof biniaadana hadduu kusoo qoray.
Jawaab ma.
Wax ka muhiimsanaa meeshaan ka socdo waxa aad codka naagta aad ka hadlaysid, ma fahanti?
Aniga xujada Yaa baay.
Codka naagtaanaan ku iri waxba ma kuu ha ahan. Meeshaan waxa ka socda ninkii Shaaficigii ay meesha soo saarta naagta Hani Shirada ciwaan kalaan ka daawanayaa, isna meeshuu saaran yahay. Dadkaa rabaa marka inaa inta kala hadlo Soomaalida ah waxa uu ku hadlaayo haddaad dhegaysatiin caawa waa arki doontaa recording ayagoo laga sameeyey, waa la duubanayaa kuleeye.
Malyuun waxeeda jannay.
Musqusha ku khasbahay iyo qubayska hadday nolol jirto horta waxbaan idiin sheegayaa. Midda kale, naagtii aniga meherka xalaasha iga diiday ee tiri ila noolow, ma hadli kartaa horta? Afay ku hadasho ma leedahay? Naag Etoobiyaan iyo Jamaykaan iyo qashin iyo Turki iyo Swedish isu u kala duwanayn ma hadli kartaa? Agtayda ma ka hadli kartaa? Wey su-aashu. Si toosaa loogu duubo, ha loo geeyo.
Waa maya, waa maya wey, waa maya.
Gabadheeda Etoobiya joogta nin Etoobiyaana dhalay. Maalinkii aan guursanayey Etoobiya dadkii la deganaa baa isoo wacay oo aniga ila Etoobiya 5 sana, 5 year baan deganaa Etoobiya, oo la yidhi naagtaan naagtaan Baa la yidhi.
Orgod baa ku dhacday ku dhaheen, orgod baa.
Si toos ah.
Adeer Adeer, haddeertaan markaan guursanayey waxaan ku bartay wiil shiiqaala ayaan maalin ugu tagay iyadoo la socoto wiil shiiqaala oo maanta ay soo dhiganaysay.
Ku soco.
Foomanku u buubuuxiyaa iyo waraaqahu u buubuuxiyaa, sababtoo ah waxna ma qorto, waxna ma akhrido.
Laandheera laandheera dhalay.
Soo wax baatay maaha, foomanku ka caawiyaa, markaasna waxa weeye gurigiisu la aadaa hadduu rabo, adeer.
Sax.
Adeer, naag aan la kala xigin weeye, naag aan la kala xigin, mayana aan aqoon, dhilooyinkaaba kala indha adag oo yaqaana qaar maya yaqaani.
No, maya waa.
Miya?
Ma Waxay wasaqda naag dadku waxay ku leeyihiin waa naag qurux badan.
Dhila aqli.
Intaan wejigaha make up musqusha markii la gelayo, leefka la gelayo, make up la iska soo marinaya arkeen. Ma fahanta? Adeer, wuxuu yidhi ninkii reer waqooyigaha, wuxuu yidhi haddaan riin iyo rasaas laga bedelin ma riin jaawadii siisa raabuqay. Ma fahante? Annagaa adeer ilaahayna soo badbaadiyo, cudur ka qaadi gaarnay, cudur.
Khatar baa ku sugnayd.
Laba jeer, saddex jeer baan takhtarkayga la kulmay niyahow, cudur aan ka qaadi gaarnaan ku yidhi niyahow.
Markaa la noolayd, marka ma caafimaad qabtay mase qof ku sixray aad adiga maxaa dareemaysa?
Adiga naagta gabadha ay dhasho Etoobiya joogta, naagta u haysa bay sixir iga soo samaystay. Aniga waa lay quraan saaray, quraankii baana ilaahay igu badbaadiyey.
Innaa lillahi.
Ah, waa wallahi billahi tallahi, waa run, waa run.
Adeer sitay markaan laba jamca inta ka soo tegay masaajidka imid oo lay quraan saaray baa ilaahay i furdaamiyey. Hana ku laaban baa la yidhi naagta.
Habarta afka balaaran waan filaa inay sixirooleygta, ilaahu naga qaba ani la sixir.
Ma fahantay? Daran waxaasoo dhan waxaa ka daran nadaafad. Gurigeeda video kama soo duubi karin. Nolosha gacanteeda anaa hufaraynayay, wallaahi inaana been sheegin iyo bilaahi tallaahi, anaa gacanteeda kaga bedelay daahyada. Adeer, noloshay haysata maxay tahay? Ma nolol bay haysataa? Adeer, nolol ma haysato. Waxaa loo qaatay waddankii Soomaaliya inay iskaga laabato, sababta ayadoo Yurub joogta iska bedelayn 7 beri oo anigu aan markaan u imaado aan ku qaylinayo, anoo shaqo ka soo baxayo, bedel go' aan dhahayo. Ma nolol bay leedahay?
Markii cidda
Male wax nolol ma nolosha la cadaabay.
Taleefon gurubay gelaysaa, nolol ay haysato ma jirto. Maxaa la yidhi bay ku jirtaa. Ma subaxiina waa hurudaa, waa qaadiraysanta.
Xasbi Allah, qofkaasaa dad
Lugtay taagaysaa, lugtay taagaysaa.
Ilaah baan ku dhaartay, waxaan ka waayay salaada ila tuko. Ilmaheedaan dabcan inaan salaada tujiyo, waxay tiri maadaa kule salaada, maadaa kule bay tiri.
Inaa lilaahi wa inaa ilaa raajicuun.
Soo wax baateen maaha.
Ciyaal naag ciyaal Oromo u dhashay, naag ciyaal Oromo u dhashay.
Adeer de aniga Copenhagen baa inta laigu yimid oo aroos aan iska baranay baa la isixiraday. Maalinkii ugu horreysay qada la ii sameeyey, maalinkiiba horaan ka raac.
Inaa lillahi wa inaa waa iskala seexanaysa adoo qabin.
Ma fahanti? Anoo qabin baa iskala seexanayay 3 bilood.
Xasbi Allah wa nicmal
Gadaal baan ka mehershay.
Si toosa, si toos.
Gadaal baan ka mehershay. Wallaahi bilaahi talaahi, waxaan ku yidhi ilmaha imaan kara, nolol baa imaan karta, joog gabar yahay. Haddii kale waa kaa tegayaa baan ku yidhi, Copenhagen baan ku laabanayaa. Haddii kale ogolow meherka.
Sax.
Adeer, bilaa meher baan kula deganaa.
Adigoo dee xoogaa aakhiraha.
Nolosha ay hayle intaan wejiga aad ka arkaysaan ma jirkeeda kale aad aragteen? Jirkeeda kale miyaad aragteen?
Aqas.
Naga yaqaan, adaa naga yaqaan.
Ayeeyday baa ka jilqoxoon, ayeeyday.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Adeer waa yeel weeye, waa yeel.
Soo fariista, caan baan ahay leen caan.
Adeer, wiilkeeda 30 jir weeyaan ku yidhi. Ha arkin maradan, maryahan hadda aan u geliyay anigu ha arkin.
Aqas.
Ninkii dharka ka dhigaa ka sheekayn kara. Adeer, dhiiqa hadday jirtay.
Hadda yaa cadayga u geenaya wey, yaa cadayga u geenaya wey.
Adeer, shan adeer, 5 naagood baan soo guursaday. Dhiiqa hadday jirtaan ku yidhi, dhiiqa hadday jirto waa ayada.
Gabdhihii ka horeeyay sharaf bay leeyihiin.
Ma sharaf bay ahayd.
Sharaf bay leeyihiin gabdhihii.
Tana ma qubaysan jirin saa noo sheegtay.
Haddeer Haddeer wiilkaygii iyo cunugii iyo hooyadiis baan waday, sharaf bay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Laba saddex baa degan, mid Abgaal tahay weliba magaaladan haddaan joogo Copenhagen, oo saddexduba labana midna Dir tahay, midna Isaaq tahay, midna Abgaal tahay. Saddexduba sharaf bay lahaayeen.
Marka waxaan ku weydiinaa Inaad
Si toos waa ogne.
Saddexdaba sharaf bay lahaayeen. Anaa caday.
Shalow kuu sheegi miya? Shalow kuu sheeg.
Laakiin si xunaa iila dhaqantay wallahi. Ani walaashay kaa dhiga jira, daacadaan ku ahaa wallahi, waa kaa waxaa kuu soo wici waaya.
Ani maa ku dhaha iga dhiga walaal. Dhilla ma reexaanaa taa.
Oo ilaa xarashkaa haysay.
Walaashay ka dhiganoy maya, naaga walaashay ka dhiganoy wallahi oo billah oo tallahi daacadaan.
Bal fiir hadda ninkaas, alla ninkaas caqli ma qabaa? Nin ku dhahay naagtayda ku tuurta, fiir ahaniya ilaa waxaas ahay ka warabaayo.
Haayad ma abba, anaa TikTokiisa waayey.
Haddaa weyse yaa see ku ogaatin ana ku tuura? See ku ogaata, sheeg.
Anaa weydiiyey shalay, anaa weydiiyey.
Laa ilaah.
Soo wacay shalay horta maogta intaana gelin leefka, intaana leefka gelin ninkaagu isoo wacay, soo moogid? Kama qabanin. Waxaa oga qaban waa u xanaaqsanaa. Anaa daa qofku u xanaaqo waa bis, soo moogid? Waa dabeecad xumahay. Ninka ituure ama oo TikTok iga tuura because magaciisa markaa qoro waa waayay. Isna WhatsApp kala fareen.
Anaa kaa tuura.
Maadan weyne beenta jooji. Hooy hooy hooy, unfollow le ahayd yaa beenta dhaafad naftkaaga.
Ilaahayow, haddaan arkay oo il saaray gacanta iga go.
Maya, block kaama ahayn abaayo, block kaama ahayn, ma fahanti?
Waxay ahayd ba abbaay ninkaan aniga Maadaama beryahan
Malyuuney. Mee maqlay?
Abo.
Feeri abaay, waxaan gunta ah, waxaan dad ma ahan. Wallaahi bilaahi, soo u hadlaya haddaa aragto nin odaya oo reer
Naagti bay wastoo yiri kowdhe.
Maya, maya, ninaa jeceshaa la wasaa, ninaa jeceshaa la wasaa, beentiis waaye.
Waa wasta raayif baa ka dhashay dhagan soo aabis cunaa afka weyn lehe qandho jilba weyna ku dishay.
Wallaahi bilaa ninaa jeceshaa la wasaa, ninkaa ninaa jeclaysaa wasee.
Naama riixaan guur male oo waa gun oo gan baa u wada xiran caawa. Naagta xumeedoo sharmuudada aheed oo dhilada aheed adaa dadka bartay, eyda eydu dhasho dhilada ahaan ku dhahaa unfalow baan dhahay, qaxbadii dhashay hooyada eeyi sagaalaha cunug jiraha waste.
Sirteeda dhan aan hayaa, Ayada dhan, ayada naftirkeeda waxaa haya sirteeda dhan. Ninaa waxuu keensaday meeshaan, oday duqaa keensaday, odagiyoo qaba aan nin kaleeto ka kor qaaday, wiil yar. Waa kanaa magaciisa xataa wiilka, waxeeda dhan waa liisoo gudbiye, waxeeda dhan gacanta ku hayaa.
Naa waa qaxbad qaxbadu dhashay. Meeshaana saaxiibada Nicim Joker fariin baan uga farayaa, daaqadeeda iyo gurigeeda masabkeeda yaysan u dhaadhicin. Dhilada dhiladu dhashay, adiga iyo Niciima sheer aad nagu siiseen, idinkaa daaqadaha soo saarteen nayntiga adaa dadka baray. Malyuunay, midna waa kugu darsanayaa guda iyo dibaba. Naagahan intaa meesha soo saartay gadaal kaa tooganaysa, shalana waa aragnay, maantana waa aragnay. Naga daay bil calad yaqay. Naagu daaqadaada hadday ku badato faa'iidaba soo noqoto dhilada uray.
Yahay waa inabiyo Ninka waqaaya gabadhi Saleebaan u dhahay waa iwastimaano igu daray. Weligay ma wasin, balaaya ku waste xaalagaa wasaodaysaa. Nin waxa ayaa la wasaay masiiba nan maa ku jecelsay ku wasaay, maba ku jeclayna, balaaya kugu dhacday xoo yiri way wastaa tolbeelaya waa.
Naama nooliyayga aamus, balaaya caga weyn oo dhiman dhiman aha.
Fiiri, waxaa la wasaa Ninaa jeceshaa kowdha iyo nin waxaayo.
Balaaya dhiman dhiman aha.
Wallaahi bilaahi tallaahi, nacladan xuntaa maxaa wax iigu daray?
Liigooni soo qabo abay, liigooni soo qabo caawo. Qof kastoo Hawiyaa iyo qof kastoo Daarooda, qof kastoo Diraha oo micnaha dhiig damqada leh oo dumarnimada dareemayso, dayuuskaan dayuuska kale jirin oo jilbaha weyn leh way ka xumaadeen. Laakiin anigu Mariixaan ma caylahayn, mana soo caylahayn. Waxaan u caynayaa kaniiska ilmaha yar yiri garciyey, asiga iyo masabkiisa caayabaa caawa u meerinaayo oo ku soco gurigaagii dhaxaayo. Midda kaleeto saaxib.
Maya, maya. Kaas fiiri, kaas waxuu arkin, wiilkaas kale waxuu arkin ninkan kan waaye, ninka oo dabaalka ah oo xayawaanka ah oo jidhiga qaba kan waaye, because of ninka cunugiisa ay ninka meesha u saarno haddana sii uu sii meerinayo wax. Fiiri, waa waanaya.
Naa xawayaan xawayaan kale jirin oo qaniisa, qaniisna ma oran karee, baastira ha weeyaan kan.
Ana xayawaan Siilkiisa ku siiyey nin xayawaan see siilkii ku siiyey Allah.
Abaayo, waa sixraneedow dhahalay. Barnaamijka dhammaantiis wuu idhaafa. Horta in yar baa laygu soo sheergareeyo, labalabaahan dhegeysan waaye, waan kasoo tegey. Laakiin Daahir Cali suu soo qabo, Daahir Cali suu soo qabaa lagu leeyahay, soo qabo. Daahir Cali suu, Daahir soo qabo, Daahir soo qabo.
Ma joogaa? Joogaa?
Kan in adeer macaan habeen iyo maalin baan gedgedinayna aan gubaynaahe iyo kusoo damqan in adeer.
Daahir ma
Hadduu yaqaano xala meeshaas saas kabuu dheheen abaayo, ma fahanti?
Muxuu garaaca?
Mukhtaar abbaay macaan horta dabeecadiisa anaa aqaana. Waxaan daax iyo kan yaal iyo filimaantaasna lamaba galaba, afaarihiisa iska wato, TikTokiisa wuxuu waa ku samaysto. Nin weyn waayo waa iga.
Lalama gala maahana, yeel iyo daab waa la gashaay. Naaya, wax makuu sheega aniga iska kay dhaadhicine. Ninka waa in adeerka ayaan lagaa bahdilin. Kolley maanta adaa iga xigtaan, cunuga sun baa u dhalay, ma garatay?
Wax iga bahdili karaa abbaay male. Shaq aniga xalay haddii la bahdilayo intii naaga.
Qolkaagaa lagu bahdil xataa ninka inaa ka tuur.
Walaalayaal, waad arkayseen, waa la yaab iyo mucjiso. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan mid isaga idhaahdo, midna gabadhaa walaashaya idhaahdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay ninkii haweentiisa ka sheekeeya inuu yahay dameer dameer suuqa ku dhex fuulay oo kale. Bimacnaa waa meeshii ugu dambeysay, qofnimada waa ka tegayaa, sharafna maaha. Waxaan kugula talinayaa walaal, hadduu muuqaalkayga ku soo gaaro, sharaf kuuma aha. Dadka ku dhegaysanayaa kulli waa kugula yaaban yihiin. Hal qof, laba qof oo inta kuu soo fuuleen sax ku soco, xataa way kugu qosqoslayaan, xataa iyagaa kugu qosqoslayaan. Sharaf kuuma aha, wanaag kuuma aha, qiimo kuuma aha, haykalkii ragannimo ma aha tani. Waxa weeye waa wax aad u xun weeye. Tala ahaan waxaan ku leeyahay, idinkaa isu dhan. Shalay waxaad ahaydeen nin iyo naagtiis. Haddii maanta Ilaahay uu qadaray inaad kala tagtaan, inay dad idinka inta midba iskaga dhigo xabiib uu idin caayo xaq ma aha. Idinkuna ahe aa u tirahdaan oo qosashaan. Adiga saasaan ku leeyahay. Gabadhaa walaashaya waxaan ku leeyahay, adigana walaalaya, ninkaa Ilaahay ubad buu kaa siiyey, ilmaa idin jooga. Cayda aad caayaysid wax sharafa kuma leh, isaga iyo reerkiisa iyo kulliba. Isagana sharaf uma laha, adiga iyo reerkaaga midna. Dadka kuu soo qabsanaya oo isaga caayayana adiga teela kuu dhigan mayaan. Hadday jaanis kugu helaan berri, adigana waa ku caayayaan. Isagana kuwa usoo fuulayaa berrito jaanis hadday ku helaan, isagana way caayayaan. Waxaan leeyahay oo ku leeyahay walaalay, sharaf kuuma aha, iska daa. Guud ahaanna waxaan idin leeyahay, Ilaahay ha idin hanuuniyo. Laba qof oo gogol xalaala soo maray baa tihiin. Haddiiba Ilaahay maanta uu idinkala waday, yaysan naanays idinku noqon iyo wax mahadha ah oo aan idinka harin, berritana dhaxal idiin ah yuusan idinku noqon. Kolba waxani waa muuqaalaad duubaysaan, dhaxal buuna idin yahay, waana harayaan. Ummad badan baana hadhow, ma garanaysaa, idinku naanaysi doonta ama idinku naynaasi doonta. Iska daaya waxaan. Intaasaan talo ahaan idin oranaya. Intaasaan kusoo gabagabayna, waxaan idinkaga tegaya asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteen.